Waxaan aada uga mahad celinayaa shirka kan iyo ciddii soo qaban qaabisay, oo aan u arko inuu yahay shir macno fara badan u sameynaya bulshada iyo dowladda labadaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qoladan researchka oo Hadaf oo aan dhallinyarada ah oo aan runtii aada iyo aad aan ugu mahad celinayo. Intaa markaan dhaho, waxaan reer Barameed idiin sheegayaa inta hadda idinla fadhiyey wixii aan idinka bartay, dadka hadda halka fadhiya oo reer Barameed ah sida ay u fekerayaan oo ay ugu fekerayaan horumarka, inay yar tahay inaan arkay meelay fadhiyaan oo saasoo kale oga hadlayaan. Waa asset, waa asset aada haysataan dadkiina meeshaan fadhiya. Waanan qabaa haddii arrintaasi ay socoto wax fara badan inaad qabsanaysaan. Awalna dee waan ogeynoo barnaamijkii waddada iyo horeynu ogeyn, laakiin barnaamijka magaalada ama gobolka Sanaag wax fara badan baa ka qabsoomi kara. Dowladduna markaas waa dhiiran kadhaa oo wax fara badan bay qaban kadhaa. Horta qoladaasna aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan dhaho, barnaamijka maanta waxaa kusoo koobteen cadaaladda iyo laamaheeda. Intaas unbaa baan ka hadlaynaa. Qodobadii aad ka hadasheen markii aan soo ururiyo, dhowr qodob bay ahaayeen. Tayeynta booliska in lagu sameeyo oo haddee tababar baa u socda, tababarkaa u socda in lagu daro wacyigelin oo wadaniyadda iyo waxaas lagu sameeyana qodobadii aad ka hadasheen bay ahaayeen. Qalabayn iyo saldhigga markii hadhow agabkoodii inay loo habeeyo, intaasna waxay ka mid ahayd. Waxaan idinla qaadanay wanaagga nooga kii muuqda oo gobolka ka muuqda in la hagaajiyo, in dowladdu idinkala shaqayso. Runtii dee haddeer intii aan joognay waa dadaalaynay oo waxbaan qabanaynay. Waxqabadka siday hadaatu sheegaya nin meeshaan taagnaa, aminkiiba aminkiiba ma dhammaado, waa wax process ku soconaya. Waxyaabaha dembiyada iyo qaladaadka iyo waxa xunbaa aminkiiba la yidhahda waxaasaa dhacay, halkaasaa waxaas ka dhaceen, laakiin waa process soconaya. Markii ciidamada la dhiso, markii hay-adihii dowladda la dhiso, markii guri xafiisyadii iyo loo diyaariyo, processkaasuu imaanaya, waa wax saa ku imaanaya. Marka dowladduna haddii Rabbi idmo, gobollada dalka oo dhan, special gobolka Sanaag, waxay u yahay dowladdan wuxuu u yahay in ay ka tagto gobolkan oo dhammaystiran oo dee xilligeedu dhammaado, gobolkan oo dhammaystiran oo amnigiisa iyo laamihiisa iyo canshuurtoo socota iyo wax walba lagala diriro, in ay intaas la gaarno. La'aantiin sidaa u fakeraysaan, la'aantiinna ma shaqaynayso. Sidaa u fakeraysaan haddaad noola fakertaan, waxaanba isleenahay sanadkan 2021 intaan joogno in gobolkan hawshiisu ay ina ka dhammaanayso. Annagana dhiiri waana dhiiri gelinaysaayo dad waxqabsi u diyaarsan markaa aragtid iyo dad aanba ogeyn waa kala labo, waa kala labo. Marka reer Barameed waxay u diyaarsan yihin waxqabsi u diyaarsan yihin. Marka dowladdii iyo waxay samaynaysaa dhiirigelin inan wixii la qabto bay samaynaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo in aan qodobadan hadda aan maanta aan isla qaadanay, wixii dowladda kaga aadan inaan timeline oo u samaysanaynaa, wixii idinka idinku aadan waa laydinka rabaa, annagana waxaa inaga aadan waan ka rabaa inaan dhammaystirno saldhigga, inaan dhammaystirno maxkamadda, in ciidamadu ay intaas shaqadu socoto ay inoo soo baxaan, in agabkii ciidan ku shaqayn lahaa markaa la diyaariyo iyo maxkamadda kuraasi wixii la diyaariyo. Idinkana sida la yidhi, jeelkii waa kaa contribution waa iska dhammaaday, la bilaabay in jeelkii idinna markaa aad ku dadhaaniin oo barnaamijkiisii wadaaniin. Halkaa marka waxaa inoo fadhiisanaya qodobkii caawa aan qaadanay oo ahaa cadaaladda, laamaha cadaaladda iyo waxyaabaha micnaha waa isku laamaha cadaaladda la yidhaha. Qodobkaasi marka wuxuu yahay qodob inoo fadhiistay oo aan kala qaadanay, laba qodobna dowladda laga sugayo diyaarinteedii waxeedii, qodobna idinka laydinka sugayo. Waxaan rabnaa timeka ciidanku 3 bilood, 4 bilood buu qaataa ciidanka tababarkiisu, inaynu ciidanku yimaadaan saldhig diyaarsan, maxkamaddii oo diyaarsan, jeelkii oo diyaarsan. Markaas wixii o dhan oo dhammaystiran in ciidamadu yimaadaan baan rajaynayna haddii Rabbi aan isla qaadano.